Kulan lagu taageerayey isbeddelka amni ee laga sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo deegaanada kale ee gobolkaasi ee hormuud ka ahaayeen taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xubnaha kala duwan ee kulanka ka qayb galay waxaa ka mid ahaa saraakiil uu ugu sarreeyo Sarreeye Guute Cilmi Waasuga Colow, taliyo ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliya Korneyl Maxamed Daahir Maxamed iyo Korneyl Maxamed Yuusuf Magan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Korneyl Cilmi Nuur Geedaan, la taliyihii hore ee arrimaha militariga ee wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, iyo Cabdirashiid Cabdilcasiis Cilmi Ilka Case.
Waxaan isugu nimiday inaan bogaadino dadaalka laga qabtay gobolka Hiiraan oo amniga iyo dadaalka mataqaanaa waddadii isku socodkii, dadaalka guud ahaan arrinkii siyaasadda oo ama siyaasaddii ka bilaaba laheed ama farsamadii ka bilaaba laheed, farsamadii laga bilaabay, siyaasaddiina waa dambaysaa aan isleenahay insha Allahu sidii ay farsamadu u hagaagtayna siyaasaddu inuu hagaagto aan rajo fiican ka qabno. Bini aadamku waa isku diidan yahay, qaarna waxay ka bilaabaan siyaasadda, qaarna farsamaday ka bilaabaan. Waxayna ku xiran tahay marxaladda markaas la joogo iyo sida baahida loogu qabo. Farsamadii aan ka bilownay, siyaasaddiina insha Allahu waa guulaysanaynaa. Farsamadaas oo aan aada ugu bogaadinayno uguna taariireynayno dowladda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, oo uu prime minister ka yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xukuumadda dan qaran, taliyaheeda nabad sugidda Cabdullaahi Sanbaloolshe iyo wasiirka batroolka Daahir Shire, intuba oo uu la shaqeeyey oo asaguna uu ka mid ahaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed saree guute sareegaas Odowaa Yuusuf Raage. Intaasoo dhan dadaalkoodii waa miro dhal, waa miro dhal. Annaguna waa tahniyadeynaynaa, waa taageersannahay.
Ilahay baa ku mahadsan bifadlihi wa karamihi wa tawfiiqi. Kulankan waa kulan qadow ahaa, wuxuuna daaran yahay hambalyo labada dhinacba, raggii odayaasha ahaa ee maxaan ku sheegaa dowladda federaalka ka socday oo u horreeyay wasiirka iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda mudane Cabdulaahi Sanbaloolshe yimaadeen intaba ayaguna ajiibay. Waxa qurux badan haddii walaalkaa talo wanaagsan kuula yimaado, waxaa waajiba in adiguna taladaa wanaagsan aad aqbasho. Odayaasha marka saraakiisha le ayaguna waxay mudan yihiin hambalyo, maadaama wixii wanaagsanaa ee halkaa laga qabtay, tilaabtii wanaagsanayd ay hambalyadeedii u yimaadeen. Maanta aan ku wada qadaynay halkan ayagoo taageeraya waxa wanaagsan ee quruxda badan ee halkaa ka bilowday. Wax wanaagsan oo qurux badan baa bilowday, dhammaystirna way u baahan yihiin. Waxaan leeyahay odayaashii insha Allahu tacaala kolley way ku howlan yihiin hawshaa dhammaystirkeedii. Mudane Cabdullaahi Sanbaloolshe hadda waxa waaye howlgalkii wuxuu ku maqan yahay, maxaan ku sheegaa, oo shabaabka ayuu ku guda jiraa, nimankii cadowga ummadda Soomaaliyeed ahaa. Maantana dee halkii iyo hobeeshii hawsha laga qabanayo ku jiraa. Annaguna waxaan leenahay insha Allahu tacaala gobu waa intii sal adage. Waxaan leenahay hawshii shalay aad bilowdeen yani dhammaystirkeedii iyo falgalkeedii aan u taagannahay. Waxaana ku sugannahay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waan u hambalyeynayaa walaalkay Nuur Dheere ninka la yidhaahdo oo hadda aan dhegeysanayay qodobada uu ka hadlayay. Maanta ummadda Soomaaliyeed cadowgeedii waa shabaab, meel kale inay ku jihaysata ama meel kale ay aadaahay sax maaha. Waxaan leeyahay dadka walaalaha ah ee ahalka ah ee maalin walba ay dhibaatadooda soo noqnoqonaysa meesha la yihahdo Calaag, waxaan leenahay ma ihdiin kuwii isdili lahaa, ma ihdiin kuwii isbaabi'in lahaa. Cadowgiinu waa shabaab. Inaad shabaab ku jihaysataan oo aad garbaha isqabsataan oo dagaalkaas loo wajahan yahay aad dhinaciina ka istaagtaan baan adinkana codsi idiiga nahay.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.